Ciise, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Khatra, runtii aad baan ugu faraxsannahay in maanta campaignka niman taageerayaal ay nooga yimaadeen dhul aada u far aada u dhaadheer. Aanba ku horumarnay Sahra Faras oo runtii meel aada inooga fog barqatin, isagu dhowr jeer hore waa noo yimid, ololihiisu waa mid active ah. Marka ugu horreysa kusoo dhawaada idaacadda Somali Public Radio.
Aad aad iyo aad ay umahadsantihiin bahda SPR.
Mahadsanid, Ciise.
Sahra, adigaan kugu horreeya, waxaan rabay inaan ku weydiiyo dhaqdhaqaaqan isbedelka siyaasadeed ee magaalada Minneapolis muddooyinkanba ka socday, sidee si caynkee ama looga warqabaa magaaladaasi Washington Seattle adigu aa ka timid?
Wallaahi si maaragtay anigu axsaabta aan ku xiranahay iyo dadka aan markaas ka warqabo si aaday uga warqabaan, sababtoo ah anigu waaba kamid ahay dadka kusii boorinaya inay ka warqabaan oo wax ka ogaadaan ama wax ka dhahaan. Marka waa laga warqabaa aad.
Waa gartay. Marka shucuurtaadi maxaa iska bedelay ama fikirkaa ka haysatay markaa xagga joogtay maanta markaad aragtay shalay doorashooyinkii dadkii loo kaxaynayo iyo siduu u xoog badan yahay dhaqdhaqaaqu, wax isbedel ma dareentay markaa fikirkaa ka qabtay markii hore markii loo eego?
Haa, shucuurteeda horta aniga ilaa iyo maalintan arkay dhaqdhaqaaqa Cabdi Warsame iyo howlahan sida loogu jiro iyo Cabdiquduus khudbadihiisa iyo waxaas bayba aada u kacsaneed, laakiin isbedel waan dareemay halkaan markaa imid. Isbedelkaasoo ku saabsan mid ah inaan maaragtay aan feel gareynayo in maaragtay wax fiican ayba jiraan ama maaragtay la guuleysanayo, dadku si fiican maaragtay ay u cadcad yihiin, ay ka go-an tahay isbedelka iyo waxaas. Marka aad iyo aad baa u dareemay isbedel.
Waad mahadsan tahay, Saara. Barkhad, oon adigu ku yara galo halganka waxaad ka waday stateka Illinois ama baa dhahday magaalada Chicago aad shalay nooga timid. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maxaa kugu dhaliyey maanta se sidabaad oo sidaada dareenkaaga bal nooga sheekee.
Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Run ahaantii waxaa igu dhaliyay inaan campaignka run ahaantii ka qayb qaato waxyaala aad u fara badan oo laguma soo koobi karo 30 minute interview. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo run ahaantii igu dhaliyay inaan dagaalkan ka qayb qaato waxa waaye 80,000 iyo ilaa 100,000 baa lagu qiyaasa dadka Soomaalida ku nool magaalada Minneapolis. Wax representation ma laha, waa nasiib darro. Marka waxa weeye haddii aanay dadku representation lahayna, wax alla wixii la rabaa lagu samayn karaa. Marka waxa igu dhaliyey wiil walaalkeen oo soo baxay oo run ahaantii u hiiliyey dadka Soomaalida ah oo sameeyey wax la dhaho redistrictingkii oo dib u qaabeyntiisa ku guuleystay, oo markii codkeenu kala aadi jiray xaafado kale kala aadi jiray oo aan tabar lahayn isu keenay. Marka waxa waaye inuu isu soo taago doorashadii waxa waye city councilka, waxa waaye inuu ku guuleystana, waxa waaye xaafadii maadaama ay noqotay 40%, 46%, chance-kiina uu fiican yahay, inaan chance-kaas waxa waaye ka qayb qaadano oo aan dagaalano si aan booska u helo, si aan u helo representation ka shaqeeya danaha ummadda Soomaaliyeed, ummadda East Africaanka ah, ummadda warsigiisa oo dhan ku nool oo nooc kastaba ha ahaatee. Waxa waaye dhibaatooyin badan baa haysta dadka ka haysta xaafadahan. Waxaa ka mid ah tigidhadii baa ka mid ah, airportkii baa gabdhaha lagu qabsanaya. Waxa waaye run ahaantii qof baa wadankii tagay oo soo noqonaya, 2 saac qol la gelaya airportka oo la weydiinaya, odayaashii koofiyadii ma xiran karaan. Dhibaatooyin aad u fara badan baa dadkan haysta.
Aad iyo aad.
Waxaa igu kalifay run ahaantii inaan arrintan ka qayb galo, ina aan helo qof noo represent gareeya cityga Minneapolis.
Waa gartay, Barqad. Horta anigu aad iyo aad baan kula socdaa, Facebookana saaxiib oo kula ahay, dagaalkaaga joogtada har iyo habeen waan la socdaa, waana aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Dhowr jeer baad magaalada timid. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo marka runtii dagaalkan adigoo meel inaga fog joogaad ku jirtay, waa nala joogtay maalmihii ugu dambeeyey. Marka adigu ka siyaasi ahaan, adigoo dee khubar khabiir mataqaanaa saadaasha iyo waxaas ku fiican, maxay kula tahay doorashada natiijadeeda inay noqon doonto?
Wallahi horta natiijada run ahaantii Ilaahay baa bixiya, oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala noo qoray baa ka soo baxaya meesha. Laakiin inagu waxa weeye inaan positionka aynu ku raynayno doorashada, inaan inagu waxa waaye dadaalkeena gacanteena ku samaysano, inaan la sugin oo waxa waaye maalinta doorashada keliya inay dhacdo aan la sugin. Waa in waxa waaye volunteer la sameeya, waa in dadkii waxa waaye adiga keliya xataa inaad codayso ma aha, waa inaad dadkii waxa waaye kale saaxiibada, qaraabadaadii, eheladaadii, waxa waaye kuwii aad isla shaqayn jirteen, waa inaad soo baxa tirahdaa oo maalinta codka u dhacayso November 5-teeda aad waxa waaye aad dadkii keentaa. Waxa waaye natiijadeedu waxa waaye midaan caddayn karno maaha. Natiijadeedu waxa waa mid ku xiran way inaga dadka weliba East Africaanka badan, gaar ahaan Soomaalida, waa mid ku xiran way. Haddaynu guriga joogno oo aynu seexano maalinta November 5-teeda oo inaan soo bixin, waxa waaye waa layna ka reynayaa. Laakiin haddaanu yar iyo weyn, waxa waaye qof kastoo eligible oo ah oo xaafaddaa degan uu ka soo baxo oo codeeyo, qaraabadiisana u sheego, waxa waaye coworkerskiisana keeno, chance fiican baan leenahay inaan maalintaas insha Allah Ku guuleysano doorashada soo socota.
Waa gartay. Marka adigoo soo koobaya jawaabtaadi, waxaan jeclaan lahaa maalmahani maadaama aad nala joogtay, dhaqdhaqaaqa iyo ololaha siduu u socday iyo sida dadka loo soo saaray, ma habacsanaan baa kula muuqatay mise si hagaagsan buu u socday?
Wallahi, dadka Soomaaliya spirit bay leeyihiin. Waxa weeye, way og yihiin inay waddankan dhibaato ku haysato, way og yihiin inay representation lahayn, way og yihiin dowladda qof u matala oo iyaga magacooda ku socda inaysan haysan, way og yihiin. Dad meelaha istaagtaaga oo dhahaan civil rights waxaan ahay, community leader baan ahay, oo meelaha istaaga wax awooda lahayn waad arkaysaa. Laakiin qof power haysta oo waxa waaye magacooda matala oo dhibaatada haysta dhihi kara, waxa waaye anagu enough is enough dhihi kara oo waxa ka maqan usoo raadin kara ma aysan haystaan. Marka dhaqdhaqaaqa aan ka dareemaya waxa weeye, way kacsan yihiin, wayna rabaan inay ka mid noqdaan dowladda localka ah ee magaalada Minneapolis.
Waa gartay. Waktigu aada inoogu yar dartiisa aad baan u jeclaan lahayn inaan waraysigeena sii wadno, balse aad iyo aad baan uga xunnahay, waqtigiiba aad inoogu yar. Marka labadiinaba aad baad umahadsantihiin, Saara Faras iyo Barkhad Timir, oo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin booqashadiina aad ugu timaadeen xafiiska SPR. Aad baad umahadsantihiin.